Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idlahaantiinba daawadayaal, meel kasta dafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee telefishinka Somali Cable. Anuu kafee daahiradina socodsiinay. Tirada uu ku dhacay cudurka coronavirus ee Soomaaliya oo sii kordhaysa. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, iyadoo gudanaysa waajibaadka ka saaran inay la wadaagto bulshada Soomaaliyeed hadba wixii soo kordha xaaladda caabuqa COVID-19, waxay bulshada la wadaagaysaa qodobadan. 24-kii saaca u dambeysay waxaa la baadhay 47 qof. Waxaa laga helay cudurka COVID-19 36 qof, taas oo ka dhigaysa tirada guud ee la xaqiijiyay 116 qof. Bukaanada cudurka maanta laga helay, 27 ka mid ah waa lab, sagaalka kalena waa dhadig. 30 ka mid ah waxay da-doodu udhaxaysaa 20 ilaa 39, shan ka mid ahna waxay da-doodu udhaxaysaa 40 ilaa 59 sano, hal qofna waxa uu ka wen yahay 60 sano. Waxaa maanta cudurka COVID-19 u geeriyooday hal qof oo da-diisu tahay 60 sano, kuna geeriyooday Muqdisho. Tirada guud ahaana dhimashaduna waa lix qof. Naftaada, midda qoyskaaga iyo tan bulshadaba aada u badbaadiso, ku dadaal faradhaqashada joogtada ah idinkoo isticmaalaya biyo saabuun muddo ugu yaraan 20 ilbiriqsi ah. Aan ku dadaalno kala fogaanshaha, iskana yarayno isku socodka muhiimka ah. Xildhibaan ka mid ah Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Xildhibaan Aadan Cali Xasan Jamhuuriye oo kamid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa goordhaweyd ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, sida ay xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka. Xildhibaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku jiray isbitaallo kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa ku kacday sonkor, waxaana la dhigay isbitaalka Digfeer oo ugu dambeyntii markii la xidhay loo bedelay isbitaalka Yardimeeli. Dowladda oo beenisay warka dhan ah NISA oo lagu daabacay wargeyso laga leeyahay Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa si kulul u beenisay warar lagu daabacay wargeysyo laga leeyahay Kenya oo eedeymo loogu soo jeediyey hay-adaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Wargeysyada kale ah The Star iyo Standard Media ayaa waxay sheegayaan in NISA ay xidhiidh la leedahay Al-Shabaab, isla markaana dhaqaale ay ku taageertay, waxaana ay soo qaadatay warqad been abuur ah oo ah rasiid xawaaladeed oo ay sheegaysay in sarkaal ka tirsan NISA uu Al-Shabaab u diray lacag gaadhaysa 1.5 milyan oo dollar. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aada uga walaacsan tahay faafinta wararka been abuurka ah iyo marin habaabinta ah ee ku saabsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo ay soo daabaceen wargeysyada The Star Kenya iyo Standard Media ee Kenya. Dowladda federaalku waxay si xoogan u naqdinaysaa weerarada aadka u xun iyo ololaha gefka ah ee lagu beegsanayo dowladda iyo hay-adaheeda. NISA waxaa ka go-an dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxayna dembi u aragtaa warka beenta ah ee baraha bulshada iyada oo la isku dayayo in la sumcad dilo hay-adda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed oo ku qornaa afka Ingiriiska. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo wareejinta iyo daabacaadda wararka been abuurka ah ee ka dhanka ah NISA. Ugu dambeyn, waxaa shacabkii hay-adaha warbaahinta ah loogu baaqay inay muujiyaan go-aan qaadasho wanaagsan ka hor inta aysan sii faafin ama dib u daabicin wararka marin habaabinta ee aan la xaqiijin. Wararkaanu dalka dibadiisa idinka haynana waxaa ka mid ah jaamacad ku taala dalka Ingiriiska oo soo saari doonta tallaal loogu talagalay cudurka coronavirus. Saynis yahano ka tirsan jaamacadda Oxford ee ku taala dalka Ingiriiska ayaa sheegaysa in bisha Sebtembar ee soo socota ay soo saari doonaan tallaal loogu talagalay coronavirus. Saynis yahanadan ayaa sheegay in tallaalkan uu noqon doono ugu yaraan 1 milyan oo cirbadood, waxaana mashruucan taageeray dowladda Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in aanay jirin wax damaanad ah oo ku saabsan tallaalkan, isla markaana aanay suurtagal ahayn in muddo loo qabto soo helidda tallaalkan. Bukaanka ugu horeeya ayaa la filayaa in toddobaadkan soo socda lagu tijaabiyo tallaalkan loogu talagalay coronavirus ee ay wado jaamacadda Oxford. Ilaa iyo hadda lama ogaan karo waxtarka tallaalkan. Sidoo kale waxaa mugdi ku jira muddada uu qaadan doono in la helo tallaalka, waxaana khubaradu qiyaasayaan inay qaadan karto 12 bilood ilaa 18 bilood.
Dalalka adduunka ayaa la tacaalaya ka hortagga cudurka coronavirus, waxaana socda dadaalo kala duwan oo lagu baadigoobayo in la helo daawo rasmi ah oo looga hortago cudurkaas. Waa tahay daawadayaal, inta ayaa kusoo afmeeraya warkayga duhurnimo. Warkan warka xigeentan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.